Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe sar. Haddii aad nagala socoto Facebook page, fadlan like iyo share ha ka tagin si ay asxaabtaada u arkaan. Magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka dhacday arrin marna lagu farxo marna lagu murgo. Sheekadan ayaa waxay ku dhacday nin ilaalo ka ahaa mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee magaalada Jidda. Ninkan ayaa waxaa ku dhacay arrin uu aad ula murugooday kadib markii la sheegay mooto yar uu isagu leeyahay oo uu magaalada isaga gooshi jiray amaba uu isaga gudbi jiray laga xaday isagoo ku jira shaqadiisa. Mootadaasi ayuu sheegay inay howl badan u haysay oo ah inuu ku aadi jiray meesha uu doono, kadibna uu aad uga murugooday. Waxa uu baraha bulshada soo dhigay fiidiyo yar kaasoo uu ku cabirayay dareenkiisa oo ah inuu shaqaysan kari waayay markii laga xaday mootada, ay shaqadiisana istaagtay. Xitaa waxaa la sheegay inuu aad u ooyay dhibaatada haysta darteed.
انسرقت علي دراجة، ما عندي مواصلات، انسرقت علي دراجة، ما عندي مواصلات الا هي.
Ninkan markii uu fiidiyoga soo dhigay bartiisa, isla markiiba waxaa qaatay warbaahinada afka Carabiga ku hadla qaar ee ka shaqeeya Sacuudiga, sidaasina uu warkiisa ku gaaray Sacuudiga oo dhan. Sidoo kale waxaa warkiisa maqlay qoyska talada boqortooyada haya ee waddanka Sacuudi Carabiya, amiirka lagu magacaabo Amiir Cabdulcasiis bin Fahad bin Cabdulcasiis ayaa la sheegay inuu arkay fiidiyogaasi. Ninkani oo aad u murugaysan oo ka hadlaya mootada laga xaday, waxaana Amiir Cabdulcasiis bin Fahad u ballanqaaday inuu ninkaasi siinayo lacag fara badan si uu uga iibsado wax mooto ka fiican oo uu ku shaqaysto. Arrintan markii ay ninkani soo gaartay ayuu aad u farxay. Mar kale ayuu fiidiyo baraha bulshada soo geliyey isaga oo ugu mahadcelinaya amiirka. Kadibna waxa uu sheegay hawsha uu u qabtay amiirka inay u dhiganto inuu Alle ugu abaalmariyo janno.
أمير عبد العزيز بن فهد، الله يوفقه دنيا وآخرة ويدخل الجنة من أوسع باب. ما هو من طبعي كان مد اليد، ولكن ضغوطات فجأة انفجرت، والحمد لله. شكرا لكم، شكرا شكرا شكرا، الحمد لله حاجتي انسدت والزيادة. الله يوفقكم دنيا وآخرة. شكرا لتويتر وشكرا لعام.